Nin keliya ayaa ku dhex dhuuntay kooxda ugu halista badan dunida isagoo wata magac been abuur ah. Sanadkii 2019-kii, FBI-da ayaa Scott u dirtay si uu xog uga keeno kooxdan. Waxay u ekaayeen maalintii dad caadiya, balse habeenkii waxay qarinayeen sir madow. Isagu wuxuu ogaa in hal ilbiriqsi oo lagu ogaado ay soo gabagabayn karto noloshiisa. Tani waa sheekada kooxda KKK, waana mid ka mid ah kooxa diimeedka ugu halista badan taariikhda. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka iyo dhacdooyinka runta ah, ha iloobin inaad kanaalka subscribe tiraahdo. Sidoo kale muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Hana ilaawin inaad gambaleelka riixdo si aad u hesho muuqaaladeena soo socda. Si aan u fahanno sheekadan, sanadkii 1865-tii dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ayaa dhammaaday. Dalku wuxuu u kala jabay laba qaybood, waxayna kala ahaayeen koonfurta iyo waqooyiga. Boqolaal kun oo qof ayaa ku dhintay dagaaladaas. Kadib markii dagaalku dhammaaday, koox yar oo askar hore ah ayaa ku kulmay magaalo lagu magacaabo Pulaski. Askartan ayaa aasaastay urur magaciisa loo soo gaabiyey KKK. Bilowgii, sida ay sheegteen, waxay ahaayeen koox ilaalinaysa dhaqanka iyo hiddaha, laakiin si dhaqso ah ayay dhaqankeeda u beddeleen. Waxay noqotay koox cabsi iyo xoog ku shaqaysata, iyagoo ugaarsanayay dadka madow, Yuhuudda iyo Muslimiinta, iyo qof walba oo aan caddaan ka ahayn. Kooxdu waxay aaminsan yihiin hal fikrad: caddaanku wuxuu ka sarreeyaa midab walba. Waxay isticmaaleen cabsi, dil iyo wixii la mid ah si ay fikradahooda u faafiyaan. Ilaa maanta FBI-du waxay ku tirisaa liiska ururada ugu halista badan gudaha Maraykanka. Ma aha taariikh oo keliya, balse waa xaalad maanta taagan. Waxaa ka dhigaya ururkan mid aad u halis badan in xubnahan kooxdan ay u muuqdaan dad caadi ah. Waxay noqon karaan jaarkaaga, macallinkaaga iyo qofka baska kugu wada. Waana kuwo si qarsoodiya u shaqeeya si ay ugu dhex noolaadaan bulsho aan garanayn cidda ay yihiin. Taas ayaana ka dhigaysa midda ugu halista badan. Scott Payne ma aha nin ku dhashay nolol sahlan. Wuxuu ku soo koray nolol adag, laakiin halkii uu waddada xumaanta raaci lahaa, wuxuu go'aansaday inuu u shaqeeyo sharciga, wuxuuna ku biiray FBI-da. Waayo aragnimadiisii hore ee dunida dembiyada waxay noqotay hubkiisa ugu weyn. Wuxuu garanayaa sida uu ula hadlo qof khatar ah. Wuxuu garanayaa sida uu ugu dhex socdo adduun ka soo horjeeda. Sidoo kale wuxuu garanayaa si loogu noolaado marka ay noloshu leedahay laba weji. Bishii Abriil sanadkii 2019-kii, saraakiisha FBI-da ayaa Scott ugu yimi gurigiisa, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaan kaa rabnaa inaad qabato hawl adag. Waxaan rabnaa inaad dhex gasho ururka KKK." Scott ayaa aamusay muddo hal daqiiqa. Wuxuu garanayay waxa la weydiinayo. Sidoo kale wuxuu dareemay shaqada loo diray culayskeeda. Inuu sirdoon noqdo ayaa noloshiisa khatar gelinaysa. Tani ma aha sheeko ama filim, balse waa dhab. Scott wuxuu bilaabay inuu noloshiisa beddelo tallaabo tallaabo. Sidoo kale wuxuu beddelay dabeecadihiisa oo dhan. Wuxuu isticmaalay magac iyo taariikh been abuur ah. Sidoo kale wuxuu sheegtay qoys kale. Bilowgii kooxdu way ka shakisay. Dadka cusub ee ururkan soo gala si taxadar leh ayaa loo eegaa loona doortaa. Laakiin Scott hawshiisa ayuu sii watay. Wuu la hadlayey, wuu dhegaysanayey, wuuna la shaqaynayey. Wuxuu u muujinayay inuu yahay qof u baahan koox, sidoo kalena u baahan cid soo dhowaysa iyo aqoonsi. Way aamineen, wayna soo dhoweeyeen, waxayna u sheegteen sirahoodii oo dhan. Toddobaadyadu way isgureen. Bishii labaad ayaa timi. Scott wuxuu si tartiiba u dhex galay xudunta kooxda, isagoo macluumaad muhiima u gudbinayay wakhtigaas FBI-da. Laakiin habeenkii ugu halista badnaa ayaa yimi, waana habeen aan la filayn. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka iyo dhacdooyinka runta ah, ha iloobin inaad kanaalka subscribe tiraahdo. Sidoo kale muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Hana ilaawin inaad gambaleelka riixdo si aad u hesho muuqaaladeena soo socda. Ninkii ugu weynaa kooxda ama hogaamiyahoodii oo la odhan jira Mason ayaa yidhi: "Jimcaha dambe hawl weyn ayaan samaynaynaa, hawl aan caadi ahayn. Dhammaan xubnaha kooxdu waa inay goobjoog noqdaan." Scott ayaa si deggan u eegayey una dhegaysanayay fariinta. Wuxuu ogaaday waxay qorsheynayeen inuu ahaa qorshe halis ah, kaas oo ku wajahan dad aan dembi gelin. Wakhtigu wuxuu galay cidhiidhi. FBI-da waa la ogeysiin karay wax walba, laakiin Scott ma garanayn goorta iyo goobta saxda ah ee kulanku ka dhacayo. Scott wuxuu dooran karay inuu aamuso, wuxuu dooran karay inuu ka baxsado meesha, laakiin labadaa midna ma samayn. Muddo kadib wuxuu helay macluumaadkii ugu muhiimsanaa: goobta, wakhtiga iyo magacyada xubnaha ururka ee ka qaybgelaya kulanka. Kadibna wuxuu u gudbiyey isla wakhtigaa FBI-da. Xilli habeen oo saqdhaxaa, 21-kii Abriil sanadkii 2019-kii, saddex xubnood oo ka tirsan ururkan ayaa la qabtay. Qorshahoodiina waa la fashiliyey.
Hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego shay muhiim ah, waayo marar badan sheekooyinka noocan oo kale ah way isu ekaan karaan. Laakiin su-aashu, sidee buu Scott u awoodi karay inuu la noolaado nacayb oo uusan naftiisa burburin? Cilmi baarayaashu waxay sheegeen marka uu qofku uu dib uga hadlo waxa uu arkay halkii uu dareenka ku noolaan lahaa, maskaxda ayaa awood u yeelata inay kala socdo aragtida, dareenka iyo go'aanka. Scott wuxuu xirfadan bartay isagoo kusoo koray nolol adag. Qof kusoo barbaaray deegaan adag wuxuu heli karaa laba natiijo: inuu saameeyo deegaanka uu kusoo koray. Maanta FBI-du waxay qiyaasaysaa in kooxaha xagjirka ee Maraykanka gudihiisa ay gaari karaan 900 oo kooxood. KKK lafteedu waxay dib usoo noolaatay dhowr jeer taariikhda. Mar kasta ay bulshadu la kulanto caqabado waaweyn ayay dib usoo laabataa. Marka uu qofku ku jiro xaalad adag sida shaqo la'aan, qoys burburay iyo rajadoo ka lunta, haddii kooxdu kuu timaado oo ku tidhaahdo waxyaabahaas ayaa sabab u ah, annaga nagu soo biir, maskaxdu waxay heshaa nasasho been ah. Cilmiga bulshadu wuxuu muujinayaa in xalka ugu wanaagsan uusan ahayn xabsiga oo keliya. Qofku wuxuu u baahan yahay waxbarasho, fursado dhaqaale iyo inuu bulshada dhex galo si uu qofku uga helo wixii uu ka heli lahaa kooxahan ku dhisan nacaybka. Waxaan rabnaa inaan hal shay xasuusanno. Scott Bain ma ahayn nin caan ah oo magac weyn leh. Wuxuu ahaa nin caadi ah, nin noloshiisa adag kusoo bartay wax walba oo go'aan adag ku qaatay markii loo baahday. Adduunku wuxuu u baahan yahay dad noocaas oo kale ah, dad ka baxsan nacaybka, dad u shaqeeya cadaaladda. Mana aha inaad FBI ku biirto ama u shaqayso. Waxaad bulshadaada ku taageeri kartaa hadal, aqoon iyo faham. Sidoo kale xiriir bulsho ayaa keeni kara isbeddel. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka noocan oo kale ah, fadlan ha ilaawin inaad kanaalka subscribe tiraahdo, muuqaalkana like taabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka iyo dhacdooyinka runta ah, ha iloobin inaad kanaalka subscribe tiraahdo. Sidoo kale muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Hana ilaawin inaad gambaleelka riixdo si aad u hesho muuqaaladeena soo socda.